Waxayna horyaal, mudanayaal, warbixintii guddoonka iyo guddida arrimaha dibadda oo ka qayb gashay shirkii Uganda oo warbixin samaynaysa. Markay dhammaato guddoonka warbixinteeda, xogayuhu ha akhriyo shirguddoonka warbixintiisa.
U qaybiyo, u qaybiyo.
U qaybiyana.
Iyo kalfadhi aan caadi ahayn 15-kii Februari 2020 ilaa 10-kii Maarij 2020 ayuu qabsoomay kalfadhigaasu. Si aynu gudanno howlaha inoo qabsoomay kalfadhiga 42aad, si aynu gudanno howlaha inoo qorshaysan kalfadhiga 42aad ee 43aad ee iminka aynu galayno, isla markaana aynu derdergelinno una dhammaystirno howlihii inaga baaqday kalfadhigii hore ee aynu wakhti yar ka shaqaynay xanuunkii dunida saameeyey ee COVID-19 dartiis, ee mudanayaashuna fasax ku maqnaayeen, waxaan halkan idigu soo gudbinaynaa warbixinnadii iyo shaqadii la qabtay kalfadhigaa. Warbixinnadii golaha laga akhriyey: 22-kii bishii labaad 2020-kii warbixintii shirguddoonka, xogayaha akhriyey. 22-kii bishii labaad 2012-kii warbixintii guddiga joogtada, Axmed Ducaale ayaa akhriyey. 15-kii bishii saddexaad 2020-kii warbixintii guddiga arrimaha gudaha ee xeerka ka hortagga mukhaadaraadka, mudane Cabdilaahi Xuseen Cige ayaa akhriyey. Xeerarka goluhu ansixiyey kalfadhigaas waxay ahaayeen wax ka beddelka xeerka nidaam garsoorka, wuu dhaqan galay xeerkaasu, madaxweynuhuna wuu saxeexay, guurtidana wuu maray. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka isgaadhsiinta, golaha guurtidana wuu maray, madaxweynuhuna wuu saxeexay, wuu dhaqan galay. Labada xeerba way dhaqan galeen. Xubnaha guddiga ee agaasinkii boodhka baanka ee la ansixiyey, wuxuu ansixiyey lix xubnood buu ansixiyey. Ansixintii wasiiradda xukuumadda waxaa la ansixiyey mudane Siciid Sulub Maxamed, mudane Axmed Maxamed Diiriye, mudane Mustafa Maxamed Cali Bile, mudane Mahdi Cabdilaahi Cusmaan iyo mudane Yuusuf Ibraahim. Labadii xubnood ee komishanka doorashooyinka ka tirsanaa, 28-kii Maarj 2020-kii golaha wakiiladu kalfadhi aan caadi hayn oo u yeeshay waxa uu ugu codeeyey labada xubnood ee ka tirsan komishanka doorashooyinka qaranka, kuwaasoo ay soo xuleen labada xisbi mucaarid. Doominayey guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Baasha Faarax ayaa waxaa ka soo baxay 51 xildhibaan baa ka soo. Ugu horrayn waxaa siifiyada la akhriyey xogayaha. Intaa kadibna waxaa loo codeeyey labada xubnood oo labadaasuba helay kalsoonidii golaha wakiilada, saasayna ku ansaxeen kana mid noqdeen toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka. Xubnahaas waxay kala ahaayeen Cabdifataax Ibraahim Xasan iyo Maxamed Siciid Dalmar. Mooshinadii golaha la keenay intii lagu jiray kalfadhiga 42aad golaha wakiilada, waxaa la keenay laba mooshin oo ku saabsanaa xeerka isgaadhsiinta iyo xeerka wax ka beddelka xeer 20A 205. Labadaa mooshinba goluhu sidooda ayuu uga ansaxday. Fadhiyadii wada jirka ahaa ee labada gole, khudbad sannadeedkii madaxweynaha 18-kii Maarij 2020-kii ayay labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiiladu, fadhi wada jir ah ka dhagaysteen khudbad sannadeedkii madaxweynaha. Fadhigaas oo lagu qabtay aqalka golaha guurtida ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kaga jeediyey baarlamaanka khudbad sannadeedkii dastuuriga ahayd ee sannadkii 2020-kii. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, khudbaddaas oo ka koobnayd ama uu kaga hadlay arrimo badan oo kale ah dhaqaalaha, adeegyada bulshada, nabadgelyada, arrimaha dibadda iyo doorashooyinka. Xeerarka golaha hor yaalla, xeerarka golaha hor yaalla waxa weeyaan xeerka shidaalka, xeerka dakhliga shidaalka, xeerka saaminta iyo soosaarka shidaalka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda, xeerka ka hortagga argagixisada, wax ka beddelka xeerka doorashada guud iyo diiwaangelinta, xeerka hay'adda waddooyinka, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka, xeerka xakamaynta ganacsiga tahriibayaasha. Xeerarka guddiyadu gacanta ku hayaan ama ka soo noqday iyo madaxweynuhu soo celiyey: wax ka beddelka xeerka maamuuska madaxweynaha, goloweynuhu hor yaalla; wax ka beddelka xeerka tamarta, madaxweynaha soo celiyey; wax ka beddelka xeerka kufsiga iyo xadgudubka, madaxweynaha soo celiyey. Waxqabadkii guddiyada: guddiga joogtada Sida uu waajibinaya dastuurka qaranka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada, waxaa guddiga joogtada iyo anshaxa howlaha goluhu sii wadaan muddadii uu goluhu fasaxa ku maqnaa ku jiro. Haddaba muddadii lagu jiray fasaxa, guddigu sidii caadad ahayd lama kulmin mas'uuliyiin qaran, balse waxay waxqabadkoodii ayaynu halkan ka sheegaynaa. 30-kii Juun 2020-kii guddida joogtada ee golaha waxaa go'aamo ka soo saareen guddoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, kadib markii uu guddoomiyaha UCID hadal uu ka jeediyey warbaahinta 29-kii Mey 2020-kii uu ku aflagaadeeyey, islamarkaana uu wax ka sheegay beelo Somaliland ka mid ah iyo mas'uuliyiin qaran oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaano kale. Waxayna sheegtay guddidu inuu ku xadgudbay oo uu jebiyey qodobo dastuuriya sida qodobka 93aad firqadii saddexaad iyo xeerka ururada asxaabta qaranka qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad oo sheegaya in ururada iyo asxaabtu u hoggaansamaan dastuurka, xeerarka kale ee dalka iyo hannaanka dimuqraadiyadda ah, waana inaanay wax u dhimin midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyada guud. Waxay guddida joogtadu soo jeediyeen in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada Somaliland. Sidaa daraaddeed in laga bilaabo hadda aan loola dhaqmin loona aqoonsan guddoomiyaha xisbiga UCID. Wax wada shaqayna aan la yeelan golaha wakiiladu, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah ee naga caawiya dimuqraadiyadda. Sidoo kale waxaa guddida ururada asxaabta siyaasadeed ay ka qaadeen xasaanaddii si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, maadaama uu baalmaray dastuurka iyo xeerarka kale. Ugu dambayntii waxay go'aanka ku soo gebagabeeyeen in xeeraalinta guud ee qaranku ku soo oogaan dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe ka jeediyey warbaahinta. Guddida dastuurka, garsoorka iyo cadaaladda intii lagu jiray kalfadhiga 42aad ee bishii Maarj 220-kii, guddida garsoorka iyo cadaaladda waxay goloweynaha u soo gudbisay uga soo tala bixisay ansixintii wasiirka cadaaladda. Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsigu bishii Maarj 2020-kii ay goloweynaha u soo gudbiyeen kana soo tala bixiyeen guddiga agaasinka baanka si loo ansixiyo. Sidoo kale guddidu iyadoo gudanaysa waajibaadka xeerhoosaadka golaha wakiiladu, bishii Julayle waxay kormeer ku soo mareen ilaha dakhliga ee dalka, iyadoo guddidaasu isu qaybiyeen laba qaybood, qaybna u baxday gobollada bariga, qayb kalena u baxday gobollada galbeedka. Kormeerkaasoo soo jeedintiisu ahaa in loo kuurgalo ilaha dakhliga iyo xogogaalka isbeddelka korarka hoosudhaca jira, saamaynta uu keenay xanuunka COVID-19 iyo inay ka soo xog waraystaan laamaha dakhliga ururinta gobolladaas iyo baahiyahooda. Waxayna soo mareen maamulaha kastamka dekedda Berbera, maamulaha hay'adda dekedda Somaliland cid ay waraysteen, maamulaha haamaha shidaalka, maamulaha kastamka Kalabaydh, maamulaha kastamka Goryacawl, maamulaha cashuuraha beriga Boorame, maamulaha cashuuraha beriga Berbera iyo maamulaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah. Guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah waxay 21-kii Juun 22-kii kulan xog waraysiya iyo su'aalo weydiin isugu jiray la qaadatay wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed. Kulankan uu guddoominaya guddoomiyaha guddigaas Mudane Master Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayay guddidu kaga dhagaysatay xaaladda wax soo saarka dalka iyo halka wasaaraddu marinayso la dagaalanka ayaxa oo beryahanba dalka si xooggan uga dilaacay. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta. Guddidan khayraadka intii lagu jiray kalfadhiga 14aad waxay ka soo tala bixiyeen wasiirka waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Guddiga arrimaha nabadgelyada. Guddiga arrimaha nabadgelya intii lagu jiray kalfadhiga waxay golaha u soo gudbiyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ka hortagga mukhaadaraadka. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka 08 July 2 kulan waxaa la yeelatay wasiirka waxbarashada iyo sayniska, kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida, waxaana wasaaradda ka socday mas'uuliyiinta ugu sarreeya. Kulankaas oo guddigu wasaaradda kaga weydiiyeen dhowr arrimood oo kala ah siyaasadda ay ku maamulaan hantida jaamacadaha dowladda, hantida wasaaradda ee guurtada iyo maguurtada, xisaab xidhadooda, hubinta lacagta miisaaniyadda iyo deeqaha wasaaradda ka hesho iyo dhammaan hantida wasaaraddu isticmaasho. Sidoo kale 11-kii Julay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida waxay safar ku tagtay gobollada Awdal, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaas ee Boorama. Safarkaas intii uu gobolku Awdal guddidu ku joogtay waxay kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobollada iyo degmooyinka, balasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorame, isuduwaha wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo gaadiidka, Iyo isudawa howlaha guud. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay kulan la yeesheen haweenweynaha dalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa kulan la qaatay haweenweynaha dalka iyo beelaha laga tirada badan yahay, kulankaasoo ujeeddadiisu ahayd dalab ay ku doonayeen in xeerka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka laga ansixiyo qoondada haweenka ay dalka dadka laga tirada badan yahay, kaasoo guddoomiyuhu ka aqbalay in xeerka golaha la hor keeni doono kuna soo daraan sidaa uu madaxweynuhu soo qorayna insha Allahu uu golahu ku ansixin doono. Wabilaahi towfiiq. Warbixintii intaasay nagaga dhantay.